Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabi, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii ciyaaraha. Halo maalin kasta aad kala socotaan barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku eegi doono wararka ugu dambeysayba. Waxaanu eegi doonaa inta badan aan diiradda saari doonaa cagga canta suuqa kala iibsiga ciyaaraha, siba qaaradaha Yurub ayaanu eegi doonaa. Inkastoo ognay in horyaalada qaarkooda sida Premier League oo kaleete laga nasanaya, dhammaan waxaad moodaa in ay jiraan nasiino. Hase haatee maanta se barnaamijkeen inta badan waxaanu ku eegi doonaa suuqa kala iibsiga ciyaaraha ee qaaradaha Yurub. Dhowr ciyaaryahan ayaad moodaa inay doonayaan inay iskaatiyaan kooxaha, halka qaarkood ay doonayaan inay isbeddel weyn ku sameeyaan mustaqbalkooda. Noo cusubta subscribe noo saar, haddaa naga midtana like nu dhiirageliso in hala saaxiibo wanaagsan sidaadoo kaleeta. Ahlan wasahlan, iminka kusoo dhawaada wararkaasi oo fidsan, akhyaaray. Haddii aan ku bilaawno, ciyaaryahan Dele Alli waa laaxib iminka ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur uu maamulo macalin Conte. Wuxuu doonaya inuu iska tago kooxda Spurs. Waxaad moodaa inuusan boos joogtaa ku keensanin Dele Alli kooxda kubadda cagta ee Spurs taniyo xilligii Jose Mourinho, the special one, iminka ah macalinka naadiga Roma. Ee ciyaaryahankan aad moodaa in ay dhowr kooxood ay doonayeen oo ka dhisan isla dalka Ingiriiska, waxaana horkacaya kooxda kubadda cagta Everton, Crystal Palace iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Wow, Daniel nafahantiis ayaa sheegay isagoo lahaa wargeeska The Bild, wuxuu sheegay inuu doonay inuu iska tago kooxda kubadda cagta ee Spurs, isagoo doonay inuu boos joogta helo. Naadiga Manchester United waxay si waali oo doonayaan ciyaaryahanka difaac uga ciyaaro naadiga Chelsea ee Rudiger. Rudiger aad mooday runtii inuu yahay difaac inta badan ay ku tashato kooxda kubadda cagta Chelsea, balse qandaraaska ciyaaryahankani kula jiro kooxda Blues ayaa ku eg xilli ciyaareedkan, wuxuuna dalbanayaa qandaraas waaliya, isagoo toddobaadkii ka doonaya inuu ka qaato kooxda Chelsea adduun dhan 220,000. Hase haatee iminka kooxda kubadda cagta Chelsea waxa u goshay ciyaaryahanka inay siiyaan 140,000, isagoo iminka ka qaatiyo 100,000 toddobaadkii. Hase haatee tababaraha cusub ee naadiga Manchester United Ralf Rangnick ayaa sheegay inuu u baahan yahay adeega ciyaaryahan Rudiger, ciyaaryahan kasoo jeeda asal ahaan qaaradda tan Africa balse matala xulka qaranka Jarmalka. Ralf Rangnick. Ciyaaryahan ka tirsan naadiga Arsenal ee Maitland Niles ayaa ku biray kooxda kubadda cagta Roma si moa. Ciyaaryahankan ayaad mooday inuu aada u soo jiitay tababaraha kooxdaasi ee Jose Mourinho, the special one, isagoo boos joogta ka waayay kooxda uu maamulo macalin Mikel Arteta. Iminkaa si rasmi ugu biray kooxda kubadda cagta Roma si moa. Waxaana ciyaaryahankan aad moodaa inuu yahay ciyaaryahan runtii muhiim u ah, sida uu sheegay tababaraha kooxdaasi ee Jose Mourinho. Isagoo la hadlaya wargeeska la yidhahdo Deportivo kasoo baxda dalka Spanishka, wuxuu sheegay ciyaaryahankan in naf ahaantiisa ku faraxsay inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Roma kan hoos ciyaaro tababare Jose Mourinho, the special one. Ciyaaryahan difaaca dhanka bidix uga ciyaara kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen ayaad mooday iminka inay doonayaan kooxda kubadda cagta Burnley, waana runtii ciyaaryahan la dhihi karo muhiim ayuu yahay kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen, balse iminka waxaad moodaa inay si waali u doonayso kooxda kubadda cagta Burnley, ahna koox ka dhisan dalka Spanishka. Ciyaaryahankan ayaa lagu magacaabaa ciyaaryahan Becker, waxa ay kooxdiisa ku doonayso ilaa iyo 20 milyan. Waxaa soo galtay ciyaaryahankani doonistiisa kusoo birtay kooxda Newcastle United. Newcastle ayaad moodaa inay dib u dhis weyn ku sameynayso kooxda, iyagoo doonaya inay ka badbaadaan cagayo Championshipka. Iminka kulanka ugu dambeey ayaa waxay 1-0 jireen kooxda kubadda cagta ee Leeds United. Iminka haddii ay heleen difaacan Becker iyo Trippier hayadiya labada gees kale, waxaad moodaa in runtii la dhihi karo difaaca Newcastle wuxuu noqon doonaa mid aad u wanaagsan. Ciyaaryahan Van der Beek waa laacib ka tirsan naadiga Manchester United, isagoo ugu soo biray cagayo kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam adduun dhan 46 milyan. Iminka waxaad moodaa in laga waayo shacda rasmi uu diyaariyo macalinka cusub ee kooxdaasi ee Ralf Rangnick, waxaana iminka doonaysa kooxda kubadda cagta Crystal Palace uu maamulo laacibkii hore kooxda kubadda cagta The Gunners Patrick Vieira. Waxaa soo kaleeta doonayso ciyaaryahankan Van der Beek kooxda Everton, oo sidoo kaleeta doonaya in ay helaan adeega ciyaaryahan Van der Beek. Ee Van der Beek nafahantiis ayaa sheegay in uusan doonayn inuu ku biro kooxda kubadda cagta Newcastle oo si waaliyo doonaysa, oo sheegay booska ay ku jiraan iyo ciyaaryahanka wuxuu sheegay inuusan runtii ahayn meel isa u qalanto oo ku biro. Iminka waxaa macquula inuu ku biro kooxaha Crystal Palace iyo Everton si moa. Hase haatee United waxay diideen in ciyaaryahankani ay gadaan. Ciyaaryahan kale oo muhiim u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Fiorentina oo lagu magacaabo Sofiane Amrabat waxaa doonayso kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur uu maamulo tababare Conte. Ciyaaryahankan ayaad mooday runtiina ciyaaryahaan ka ciyaara qadka dhexe, waana ciyaaryahaan muhiim ah kooxda kubadda cagta ee Fiorentina. Hase ahaatee, dablaadka iminka ay soo dalbadeen kooxda kubadda cagta ee Spurs ayaa laga yaabaa in uu soo wareego cagayo dhanka English Premier League. Hase ahaatee, madaxweynaha kooxdaasi ayaa sheegay in weli ciyaaryahankan uusan iibkeen kooxda, wadahadallo rasmi aysan jirin koox uu la yeeshay, waxaana macquul oo yidhi in ciyaaryahankan uu la sii joogo kooxda kubadda cagta Fiorentina intuu ka dhamaanay ciyaareedkan. Waxaana macquula haddii laga yaabo in la gado ciyaaryahankan Amrabat, waana ciyaaryahan u dhashay dalka Morocco. Cagaaga dambe ayaa laga yaabaa in laga fikiro yiri in la gaday in kale, sida ayuu sheegay madaxweynaha kooxda Fiorentina wargeeska The Deportivo. Ciyaaryahan Kessie waa laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta Everton. Ciyaaryahanka waa laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta AC Milan, waana ciyaaryahanka la dhihi karo waa mashiinka qadka dhexe ee kooxda AC Milan, ahna koox ka camalata horyaalka dalkaasi Talyaaniga ee loo yaqaano Serie A. Waana ciyaaryahan ee u ciyaaro xulka qaranka ee Ivory Coast, inkastoo kooxdooda calejo laga reebay cagayo koobka qaramada Africa, goolkulaada u badisay kooxda xulka qaranka ee Masar. Ciyaaryahankan ayaa sidoo kaleeto dhaawacahaan uga baxay kulankaasi, waxaana la filay in ugu soo laabto naadiga AC Milan, isagoona la tacaala doono xaaladiisa caafimaad, siba dhaawac soo gaaray iyo intuu leeyahay. Marka ciyaaryahankan ayaad mooday inuu doono inuu ku biro naadiga Portia. Ciyaaryahan Tanguy Ndombele ayaa ku biray kooxda kubadda cagta Valencia Siama. Ciyaaryahankan ayaa maalmaha ugu dambeeyay la filay inuu ku biro kooxda kubadda cagta PSG, balse waxaad moodaa in labada kooxood Tottenham Hotspur iyo PSG ay ku heshiin waayeen qiimaha ciyaaryahankan ugu biiri lahaa naadiga PSG. Iminka si amaha uu ugu biiray kooxda Valencia, koox ka ciyaarta horyaalka dalka Spanishka ee loo yaqaano La Ligaha. Ciyaaryahan Ndombele ayaad moodaa runtii inuu boos ka waayay shaacda rasmi uu diyaaro macalinka cusub ee iminka kooxdaasi ee Conte. Hase haatee, wararka la helay waxay sheegayaan in si amaha ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Valencia. Wow. Ciyaaryahan Dusan Vlahovic waxaa ciyaaryahankani maalmaha ugu dambeeya doonaya kooxda kubadda cagta ee The Gunners. Hase haatee, ciyaaryahanka nafxaantiis ayaa doortay inuu ku biiro kooxda Juventus, ahna koox ka ciyaarto isla halka uu iminka joogo ee kooxda kubadda cagta ee Fiorentina. Ee Juventus ayaa ciyaaryahankan laga yaaba inay ku qaateen adduun dhan ilaa iyo 45 milyan, waxaana taasi ay wadada u xaareysaa in ciyaaryahan Alvaro Morata uu dib ugu laabto kooxda Barcelona. Runtii waxaad mooday in Morata haddii uu kusoo biro ciyaaryahan Dusan kooxda kubadda cagta Juventus, laga yaabo inuu waayin doono booska joogtada uu iminka ka haysto naadiga Juventus. Tani waxaa fursad kale siinaysa in Morata uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Labada kooxood ayaad mooday in weli aysan ka wada hadlin arrinta in ciyaaryahan Morata ay dib ugu laabto dalka Spanishka. Hase ahaatee, wararka ugu dambeysay baan ka helayno wargeeska la yidhaahdo The Sky Sport News waxay sheegeen in Morata ay macquul tahay inuu dib ugu laabto xagga Spanishka. Ugu dambeyntii, ciyaaryahan Mario Balotelli. Mario Balotelli waa laacib hore kooxda kubadda cagta Manchester City, iminkana ka ciyaara horyaalka dalka Turkiga ee Super Liga. Wuxuu dib ugu soo laabtay xulka qaranka Talyaaniga. Macalin Mancini aad mooday inuu dib ugu yeeray ciyaaryahan Mario Balotelli. Tababarka buuxa la qaadanaya xulka qaranka Talyaaniga. Waxaa la filayaa kulamada ugu dambeeya ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Talyaaniga inuu kasoo muuqan doono ciyaaryahan Balotelli. Why always me? Mar walba maxaa aniga? Waxaad moodaa maalmo ugu horeeya ee kooxda kubadda cagta City ku guuleysanayso horyaalka Premier League inuu kamid yahay ciyaartoyda ka saaciday in kooxda kubadda cagta City ay ku guuleysto horyaalka u horeeya ee Premier League Sport.